Isku soo noq wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin, si walba maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayo. Waa muuqaalkeenii, waa muuqaalkii caadada ahaa, waa muuqaalkii saadaalinta kulanka weyn ee la sugayo ee Champions League second leg, Paris vs Arsenal. Wuxuu kusoo gabagaboobay kulankii hore 1-0. Arsenal ma soo bixi kartaa? Macalin Arteta shirka jiraad muxuu ka yidhi? Thomas Partey soo noqoshadiisa Arsenal maxay ka taraysaa? Ousmane Dembele PSG training ayuu kusoo laabtay, miyuu kusoo bilaaban doonaa? Intaasoo dhammaan gudaha u geli doonaa. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartid, page-kana follow soo dhaadid haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, asxaabtaadana la share garaysid. Waxaan u baahannahay saaxiibo qaaliya sida adigoo kale. Waa inoo farxad la joogistaada iyo la jaanqaadkaada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxyaran ka dhaho kulanka weyn ee la sugaayo. Arsenal 20 sano kadib waxay rabaan inay u gudbaan finalka Champions League. Markii ugu dambeysay kooxda Arsenal waxay aadeen Champions League final 2006. Arsenal waxaa dib ugu soo laabtay trainingka maantay Calafiori. Waxay dib u heli doonaan oo kaleeto Thomas Partey oo ka maqnaa kulankii hore lugtii koowaad, maadaama uu qabay jaallo uu soo qaatay kulankii Real Madrid lugtii labaad. Balse Thomas Partey Arsenal oo u ciyaarayo maxay iska bedeli kartaa? Haddii aan wax yar kaa tuso meel yar, tusaale, Arsenal kulankii markii lagu ciyaarayo Emirates, 30kii daqiiqo ugu horreysay kooxda PSG khadka dhexe ayay ka qabsatay kooxda Arsenal. Sidaa daraaddeed Thomas Partey haddii uu soo laabto, lambar 6 dhammaystiran asiga Declan Rice waaye. PSG na way ku adkaan doontaa inay khadka dhexe Arsenal ka maamulaan, maadaama ay ku ciyaarayaan gurigooda. Waxaan dhihi karnaa marka Thomas Partey wuxuu soo laaban doonaa wakhtigii loogu baahnaa ee munaasabka ah. Arsenal iyo PSG horey ma isku soo arkeen? Yes, guruubyada ayay isku soo arkeen oo Paris gurigooda ayaa lagu soo garaacay, weliba 2 gooli waxba. Balse markaa way ka duwan tahoo PSG ayaa hal gool ku hogaaminayso. Arsenal sidii hore ma samayn kartaa oo Paris gurigooda ma kusoo dharbaaxi karaan 2 gooli waxba si ay ugu gudbaan finalka Champions League? Dhinaca kale, kooxda Paris waxaa dib ugu soo laabtay Ousmane Dembele, balse miyuu kusoo bilaaban doonaa ayaa shaki weyn la gelinaa. Arsenal haddii uu ninkaasi kusoo bilaabo waayo oo bench kusoo fadhiisto, Arsenal dan weyn oo faa'iide ayaa ugu jirta. Dhinaca kale, Arsenal Timber waa u soo laabtay oo dhaawac ayuu sheeganayay kulankii hore, balse hadda waa u fit oo waa u diyaar ayaa la leeyahay isagana. Paris waxaa hore ugu soo ciyaaray macalinka Arsenal hogaaminayo Mikel Arteta. Waayahay, saadaalinteeda kulanka weyn ee la sugayo Paris iyo Arsenal oo Arsenal Paris ku hogaaminayso 1-0. Kooxda Arsenal iyo aamin, Arsenal way ka soo laaban kartaa 1-0. 1-0 Champions League oo gurigaada ku ciyaar ama guri kale ku ciyaar, wax dhibaataa ma laha oo ciyaarta mar weliba waa on. Laakiin hal habay Arsenal kusoo laaban kartaa, hal shardi waaye. Arsenal haddii ay ku hormaraan gool ciyaarta, weliba kambida hore haddii ay Arsenal gool dhaliyaan, gamekaasi wuxuu noqon doonaa game shidan. Arsenalne gameka way soo nooleysay oo Arsenal hadday ku hormaraan kambida horeeto gool dhaliyaan, waxaa macquula Arsenal inay labeeyaan, kadibna sidaas ugu soo gudbaan Paris. Balse Paris ma laga ilaalin karaa gool ayagoo ku ciyaaraya taageerayaashooda hortooda? Isbuucii hadda lasoo dhaafay labada kooxoodba kulamadii ay ciyaareen weekendiga, Arsenalna 2-1 looga adkaaday, Barisna sidoo kale 2-1 looga adkaaday, oo labada dhinacba guuldarro ayay dhadhamiyeen. Macallin Luis Enrique wuxuu taagan yahay shirkiisa jaraa'id isagana same lineupkayga aan ciyaari doonaa, weerarka aan ciyaarayna ayaa ciyaari doonaa, anigu waxba iskama bedelayo. Halka Mikel Arteta uu leeyahay ciyaar khibraddeeda wadato, maskaxdeeda ku dhisan ayaan kala hortegi doonaa Paris, maadaama ay ku ciyaarayaan gurigooda. Balse Arsenal haddii gool loogu hormaro ciyaartaasi macquul miyaa? Ma dhimatay? Waa maya. Champions League wax walba ka filo. Balse aniga waxaan taaganahay mar walba, balse ciyaarta waa on, 1-0 wax macquule maaha. Arsenal sidaas kuma herin oo Arsenal comeback way samayn kartaa, waayo kulankan Arsenal wuxuu u yahay do or die, waayo meeshii u dambeysay Arsenal joogtaa waa koobka keliya ay Arsenal u tartamayaan, maadaama horyaalka Premier League laga qaado, FA Cupka sidoo kale, Carling Cupka sidoo kale. Arsenal koobka keliya ay xilli ciyaareedkan ish ku hayaan taageerayaasha Arsenal waa Champions League.
Waxay ku jiraan waqtigii la dhahayay do or die, ama dhimo ama meeshaan wax samee, ka soo laabo oo Champions League final isgaarsiiye. Taageerayaasha Arsenal iyo Arsenal waxaan u rajaynaa inay comeback waala sameeyaan, sidaasna Champions League final ku gaaraan. Maxaa saas u dhahay? Sababta maxaa waaye? Aniga mar waliba koox London ka dhisan haddii ay ciyaarayso waxaan wataa London, Paris aniga ma wato. Sidaa daraaddeed Arsenal waxaan idin rajaynaa guul. Muuqaalkii intaasoo kusoo gabagabaynaa. Dug soo gaaro muuqaalka, sii share garay, saaxiibada gaarsii. Waxaan u baahnaa saaxiibo qaaliya sida adigu kale. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.